Asalaamu calaykum qaraabo.
Yaa waana?
Mataqaan.
Deriska waayo, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan arrimo yar ka wada hadalno.
Ma aqaanin.
Bal soo dhawaada bal.
Arrinta kaamaya maxaa waayane? Ma istaqaanin. Anina ma aqaanin.
Qaraabo. Qaraabo, bal soo dhawaada. Maxaa idinku cusub? See wax jira macnaha?
Wax dhiba ma jiraan, deriskaan nahay. Arrin inaan ka wada hadalnaan gurigaan u imaanay.
Soo dhawaada. Aan ku weydiiye, waa maxay arrintaa ku wada hadlayno?
Cunugan adinka maa dhasheen?
Cunuga idinka maa dhasheen? Xaal lahaa. Arrintaa meesha u maatay waa maxay?
Oo yaa dhal lahay? Cunuga idinka maa dhashay markaa dhehaysid. Cunugayga arrimakiisa inaa ka hadasha ma u imaada mise wax kalaa u imaadee?
Arrin kale uma imaanin, arrinta wiilkan yar ayaan u imaanay. Wiilkaana gabadheyda ayaa dhashay.
Gabadhayda ah?
Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa gabadhaada cunuga inay dhashay, maxaa caddeen u ah?
Kaale hooy, kaale imo. Kaale. Kaale imo. Orod qolkaaga asaya. Oo saa u soo socoteen maanta waxaa ii keenteen ilmaha yaraa dhalnay. Maxaa caddaan oo inaa dhasheen? Daada kale haddaa dhasheen maxaa u haysa weyseen?
Cunuga in aniga dhala caddeyn ayaa u haystaa. Dhiiggiisaa la baari karaa, aniga asiga isku dhiig ayaa nahay.
Annaga ayaa aragnay masiibada xagga noogu timaada.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Teeda kaleeto, habeenkii markuu ninkaada soo qaadaya cunuga, fiideo aa ka duubaa haystaa oo caddeyn haysta.
Fiidiyowga aa caddaynta aa haysid na tusi aragne.
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahmi.
Caddeena oo haystaa sooma dhihin cunugiina aniga dhalay. Caddeynta na tusi aragne.
Fiideo caddeyn ayaa ka haya, haddaan ku tusaa. Waa kanaan, fiideogan ayaa ka hayaa.
Sug bal, fiidiyowga caddeynta arkay. Yah, ileen kor ayaab iga soo duubaysa, macaayada ayaa dhashay cunuga. Musiiba kugu dhacday dheh.
Caaqil aabihiisa hore ayuu u dhahayba cunugaana idinka dhalina maxaa u karsanayseen, laga yaabay hadhowta inaad ku qabsado. Arrintaas hadday soo baxda walaahi, laakiin anaga walaahi kama yeelana, sababtoo ah cunugan juhdi iyo waqti badan aa gelina. Naa ka maarmay iska daaye, hal sakin xitaa agteeda inuu ka maqnaado ma rabi.
Oo ma adigaa dhashay cunuga?
Haa, cunugaa korsateen waayo cunugeyga. Waxaana u baahanahay inaa igu soo wareejisaan wiilkayga.
Oo kaale indha adeegaaga, 7 sano cunugaaga xaggee ku ogeeday? Inuu dhintay inuu nool yahay maxaa ka ogeeday?
Annaga deris ayaa nahay, cunugeygana kor ayaan kala socday.
Waaba kaa shakinaya markaa cunugayga aa xambaaraysay.
Hadda war iyo dhammaantiis cunugeyga ayaan u baahanahay.
Waaba indha adag tahay. Cunuga shala cunugan anaa dhala markaa dhehaysid maxaa u tuurta? Wejigaa u tuurta maxaa waa cunuga?
Shalay ilmanimo ayaa i qaaday, meel cidla ayaan uga tegay, laakiin hadda kama maarmo cunugeyga.
7 sano cunugaaga xagee ku ogeeday? Bilaa akhlaaqadaa tahay, aan ixtiraam lahayn, maba iska xishoonaysid miyaa cunugaa tuurtay inuu kaaga yahay inuu mid kale yahay xitaa ma ogid. Hooyo kheyr mas-uulaa tahay. Naag cunugeeda intay tuurtay kadibna dhehaysa anaa dhalay. Hooyanimo noocee waay taas?
Koley caddeyn waa u haysateen, waana idin tusiyey cunuga inaa aniga dhalay. Cunugeygani haweeney maalin waa u baahanahay.
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Wacalaykum salaam aa lagu daraa.
Warniyow, ani adigaa maaragtay niman rag isle ah. Waxaan maaragtay aqligal ahayn oo adiga aadan qaadanayn aniga ii qaadsiin. Gabadhan waa xaaskeyga, cunugaana shalay anigaa waddada soo qaaday.
Adiga cunug 7 sano aadan meel ku ogeyn, gabadhaada inay dhashay in kale aadan ogeyn, macaa waxaa igu imaatay in maaragtay cunugan aniga ay qaadatiin. Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa aniga cunugan sifo sharci aan ku qaatay. Shalay waa dayacdeen, waxaana tagay maxkamadda, cunugan anigaa lii seexay. Niyow, nin mas-uul haddaad tahay, waxaa kaaga baahanahay gurigeena si sharaf leh inaa loogu tagtid.
Qalad waa dhacaa, qaladna soo u dhacaa lama dhaho. Gabadhu waa qof ilmaha, ayadaana qaladkaas gashay.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Adinkana abaalkiina leedinma diidano, cunugana markasta waa soo booqan kartiin. Cunug waa cunugiina camal, laakiin annaka waxaan u baahannahay inaan cunugiina na siisaan.
Warniyow, waxaan aqligal ahayn aa wadaa kowdhe. Cunug shalay aad dayacdeen oo waddo cidlaa ugu soo tagteen, cunuga horta waa kusoo tiirta cabdin. Anaga waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, wax walibo anagaa dusha saaran. Anagana haddii cunuga adiga u baahan tahay, sifo sharci aan ku kala baxno, sharciga aadaynaa. Haddii sharciga oo adiga ii kaa hiilay oo dhaho cunugan waxaa xaq u leh gabadhaas, waxaa diyaar u ahay inaan kugu wareejiyo. Dood iyo muran waa laga fiican, soo maaha? Sharcigaas oo kala baxno. Haddaa wax kale aawadatid, ii sheeg haddeer.
Adigama waxaa rabtaa cunuga anaka dhalnay inaad sharci nagu xirto?
Cunuga idinka dhalana markaan dhaysid, shala xaggee ku ogeedeen?
Isdeji adiga caliso, aniga ninkaan xifaaltamaayo keliya iyo aamus adiga.
Idhageyso, cunugan aa sheegaysid anigaa dhala, ma fahante? Anaa 9 bilood caloosh kusoo wad, anaa liisoo jarjaray, ma fahmino? Inaa dhalana taas anaa hubo, cid uguma baahnay caddeynteed, ma fahante?
Sheekada sheeko lagu qoslo waayebe. 9 bilooda calool kusoo qadanaa liisoo jira. 9 bilood calool kusoo qaado lagu soo jira, waayiga inta wadadaas dhigtaa uga tagta, maxaa waay?
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahante? Cunugaani anigaa dhalay, haddana cunugeygana igu soo wareejisiina oo baana. Haddaad diidiin, soo maahan, maxkamaddaa sheegaysiina isla tageena.
Warniya, war makuu sheegaa? Oday ahaana kuu xishmeynayay, aniga war badan ma karo. Laba mid soo gal: ama guriga inaa irid iskaga baxdid, aysan ahayn sifo sharcina isla aadno. War dhan marwaani.
Haddiiba cunug hooyadiis ay nooshahay oo sharciga qof kala siinaayo, sharciga aad sheegaysaan isla aadaynaa.
Aniga horaa kugu sheegay, sharciga aan ku kala bixinaa. Haddii oo sharciga oo dhaho cunugan hooyadiisa aa la siina, gacantaa kaa saara. Bilitoole insha Allah sharcigan oo badan ah yaan lagu weyn hal sac bili.
Waayahay, berri hal saac saldhigga ayaa noo balana.
Ay waaya, birin keen, haddana waa bixi kartiin.
Hay aabba, nabadhi.
Xaaji, hadalka aabba soo xasuusanaya u sheegaya, ka waran?
Oo sidee?
Soo aabba sheegay cunugan hadhowt waa laydinku qabsan karaa hoo dheer, haddana dad anagaa dhalna dhahayaana imaadeen, ka waran?
Midaan kuu sheega xaajiyo, midaas badaadi ka fikirayso waxbaa ka baqin. Cunugan shalay anigaa ka taxadiray.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa tali, waa damaan qaadi karaa. Waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah. Sifa sharci aan ku wadanaa, beritoole maxkamadaas la aadaynaa. Aniga cunuga asigoo rafaadsan oo maaragtay duruufeysana meesha geeyey, adigaan mas-uuliyad ka ah. Waxaa liigu dhahay keliya waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, cunugaas haddii adigaa ku dadaalays, cid kugumaa karto mana. Cunugeena maasha Allah ilgoo kama muuqdo, waxbarashadiisa maasha Allah waay. Ciddaan aykaaba dambiil noqona insha Allah biris wax adiga marnaba ha ka baqin waxaas.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Beritoole war cad ayaa meeshaas ka imaanaya, adiga keliya ay murgin.
Insha Allah. Cunuga ee dayacda ee wadada uga tagtay, anaga dhagjoogda iyo waqti aa gelin ciyaalka inay si sahlan ku qaadato. Cunug hadday dan ka leedahay asoo saqiira, waxba aanin kala ogeyn, shalay wadadaas kumaysan tuuri lahayn. Kolay cunuga sharciga nagu wareejiyay, warqad caddeynna waa haysanaa. Ayada ayay u taalaa, anaga maxkamadaas la fuuleynaa.
Marka maxkamadda noo furan tahay. Maamada canuga inay dhashay sheeganaysaa wada.
Waay kanaha, garsoore.
Istaag.
Hay, soo gudbis dacwadaada.
Gudoomiye, waxaa iga maqan cunuga aniga dhala, ma fahantay? 7 sano oo iga maqan yahay. Marka cidaana haysato oo soo qaadatay. Marka waxaa rabaa in cunugeyga dib liigugu soo celiyo oo liigaga qaado dadkan haystaan.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa sababa in ciddan 7 sano canugaaga haysto? Adise xaggee jirtay?
Mudan garsoole, 7 sano cunugeyga wuxuu igaga maqnaa anigoo yarbaa horta oo nin guursaday qodobsireysta, ma fahanti? Cunuga u dhalay, cunuga ninka wuu igu deeriyey. Markuu igu deeriyey, ani cunuga waxaa ku tuuray guri oo wiilkan gurigooda hortiisaa dhigay. Meeshaas markaa dhigay, ayagaa kasoo qaateen, ayagaa korsadeen, ma fahanti? Marka hadda waxaa arkay cunuga asigoo weynaaday oo anigii ekaaday, 7 sano jiraa. Marka waxaa u baahanaa cunugeyga in la siiyo.
Okay, maadaama dhahday waa ismeher xadnay, canuga aabahii dhala ma joogaa?
Haa, wuu joogaa, magaalada wuu jira. Haddaa u baahan tahana waa kuu wici karaa.
Okay, waa ii fadhiisan kartaa, iyana wac ninka oo canuga dhalay.
Haye garsoore, hadda kuu waca.
Okay, cidda canuga haystaa wey?
Waa kana, garsoor.
Istaaga.
Maxaa ku dhaca? Laakiin telefoonka muu iga qabto.
Oo sidee wax u jiraan? Qoftan 7 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Maxay soo wactaa dartaan? Aniga 500 waa siiyey. Cunuga aniga ayada naga dhexeyna way toortay. Maxay tahay maanta waxay ii soo wacaysa? Aniga dib dambe ha ii soo wicin ayaa dhex. Maya maya, wallaahi ma ka qabanayo, wallaahi. Fuusta ayay igu soo riixi rabtaa.
Hadda maxaan sameeyaa? War hal mar lee qabo, waa ku baryaa.
Okay, maxaa idinku kalafeen canug islaameed haystiin? Yaase awooddaas idiin sii?
Mudan garsoore, habeen habeenada ka mid ah cunugaan dayacanaya waddada ku arkay. Sidaas darteeda cunug waddada ayaan kasoo qaaday, maxkamadda dhexe ayaan tagay. Sidaas darteeda waraaqadan ayaa lii siiyey, cunugan caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, badqabkiisa intaba in aniga damaanad qaado. Marka waatana ayadoo caddeyn ah.
Keen warqadda caddeynta. 7 sano mujeedaa cunugan dayacan yahay. Waxaa warqadan ku cad 7 sano la dayacay. Waa cunugan 7 sano mayba dayacdaba maamada dhashay?
Haa mudan garsoore, 7 sano ka hor waaye. Naxariis darada meesha ay ka gaartay, cunuga ayada ee dhashay xaqa ee u lahayd inay korsato ayay habeen madow waddadaas ugu tagtay. Cunugii hadda raadinayso, haddee ayada danka leedahay, habeenkaas waddada maysan ku tuuri lahayn. Ayada waa hooyo khayr mas-uul ah, sababtoo ah cunugeeda intay waddada ugu tagtay ayay muddo 7 sano ah ma aysan soo raadsan cunugeeda. Haddeertaan ayayba ku doodaysaa inay cunuga ayada ee dhashay. Marka haddeertaan ciddaan waxay rabaa inay cunugii ugula dhagaan.
Okay, waxaan ku weydiinaya, adi waalidka aaway?
Mudan garsoore, waalidkayga wuu joogaa, hadeerta hadda ku waca.
Okay, waa mahadsan tahay, iyana fadhiiso, waalidkaan ii wac. Adi istaag, ninkaa wax ku dhahaa aawe?
Waan waca, teleefonka wuu iga qaban waaye.
Okay, ma lagaa qabo weyno, waalidkaa inoo wac.
Mudane garsoore, wuu joogaa waalidkayga, aabahey waa kanaha.
Okay, microphone igu dhiib, adna ii fadhiiso. Istaag. Waxaan ku weydiinaa, gabadha adaa dhala sooma? Caadi u jawaabay macnaha.
Haa mudane guddoomiye.
Waxaan ku weydiinaa, arrinka gabadhaada maxaa kala socotaa? Bal noo faahfaahi.
Mudane guddoomiye, aniga heere shaqaan ahay, subaxdii xaafadda ka baxaa. Marka gabadhaydan gabar yar waaye, qaladkaas uu ka dhacay, cunugina way tuurtay, waa dayacday. Anigana dor haddaanaan ogaaday arrintii. Markaan ogaadana wiilka iyo gabadhii heesteen cunugaan u tagnay. Markaan u tagnay waa is afgara weyne, waxaan isku raacnana maxkamadda isku soo raacno. Marka maxkamaddana waxaan rajeynaynaa aniga gabarteeda, gabar yaroo qalad ka dhaca waaye, in macnaha ubadkeeda wax hooyadiis uga roon ubad ma lahan. Gabadh waa gabar yar, qaladadkaasaana ka dhacay. Bilaadanka dhanna waa qaldamaan, cunugna hooyadiis wax uga roon ma lahan. Abaalkay u galeen cunugaas yar ayakana waa u ogsoonahay. Gabadhan wiilkan wiilka yar haayay oo meesha ka qaaday, gabadhaydana macnaha qaladkeedii waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in cunugii in hooyadiis noogula wareejiyo. Qof aana qalad gelayna ma laha, mudane guddoomiye.
Waa mahadsantahay, ii fadhiiso.
Hay mudane garsoore.
Aabbaha 15 daqiiqo jaanis haystaa, hadduu ku imaa waayo kiiskiina wuxuu dhici doonaa Arbacada dambe insha Allah.
Halo aabbo.
War maxaa ii soo wacanaysaa? Aniga ha isoo wiciso kuma dhihin.
Horta aab, maxkamaddaa joognaa kowdhe. Arrinta cunugaan isku haystaa, waxaa kaaga baahana hadda inaan u imaado.
Kuu imaamaayo, waa ogay arrintaa inay saan dhacayso, kuu imaamaayo, ma garat?
Horta aabbo, wixii dood ee gadaal noogu dhig. Waxaa kaaga baahana sidii dhaqsiyaaba hadda inaa imaatid, please. Aabbo, please, waa ku baryaa, haddeerta imaado.
Oo hadda xaggee joogtaa marka?
Maxkamaddaa joognaa, tan sare.
Tan sare oo xaafadda u dhawaa?
Haa, 15 daqiiqo bisa haysanaa.
Waayo, haddaan kuu imaanaa.
Waxay aabbahay, soo dhaqso. Alxamdulilah, daba mar imaad.
Allah.